Shan bay iska dileen, sideedna way iska dhaawaceen. Yaa igu beenin karaa? Badhan labaa ku dhimatay gobolka Sanaag. Ciidamadii Puntland iyo qolyihii ayaan dhoweyd Xamar lagu shirinayo Maaqir baa nahay dhahay ayaa iska hor yimaaday. Waa kan xildhibaanada ama senatarada ay ka hadlaysay. Ma xuquuqdeedaa naloo diidanaya? Ma inaan bannaan baxno? Ma xaqa yaga? Kulli way abaabulan tahay. Luuq Awmaadow cawaday ka shubmaysay wixii dhacay maanta o dhan aan kuu daaray durbaanka mana joogsanayso. Ilaahay amarkiisa waa gooni. Xudur maanta tan midda ka taagan waad ogeyd oo Lafta Gareen iyo tiimkiisii way bedeleen. Soo kuma dhihin Damuljadiid Bakool way tegaysaa, shaqay ka haysaa. Waajid taliyihii joogay ee ciidamada milatariga ah waa la bedelay saacadihii ugu dambeeyey. Ninkii Lafta Gareen iyo Isaaq Cali Subaq ay wateen waa la bedelay, nin Jaamac wata ayaa la keenay, yacnii lasoo magacaabay. Oo intaasoo tusaalooyin ah Afgooye waxa mishinada ka dhacaaya, ma arkayse macnihii ee Mudug oo macnihii Sanaag bajetka waa la shubay aan ku lahaa 9-kii bishan, 3da bilood ee ugu horreysa mushinadan carro Ilaahay inay macnihii olosho shaqooyinka la qabanayo, macnihii Xamar macnihii ay ka shaqaysay. Hadda soo ma aragtid? Marka casharkan kuu sheegaya annagu waxeenna waa itus oo itaabsii. Cabdiraxmaan Odowaa maanta shirka uu qabanayo waad u jeeday, indha sarxaadka uu samaynayay, dhaqaalihii Soomaali lagu dilaayeyna dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda joogaa la rabaa in laga qaado. Sida Eritrea kaartadaasay dhigteen, weliba Eritrea ay qarsay noqonaysaa. Qofka Eritriyaanka ah dibadda jooga waxaa la leeyahay $70 bil walba soo shub, dowladda usoo shub. Haddaadan soo shubin hadha hadha baa tahay hadhowdii. Waayahay, bil walba nimankan gudaha cashuur kastay dejiyeen, bannaankana maxay dejiyeen? Dadka qurbaha jooga oo ma arkaysa macnihi biilasha u diraaya waalidiintooda gudaha dalka Soomaaliya isbaaray u dhigteen. Haddii aad soo dirtid lacag waalidkaaga aad u soo dirtid lacagtaasi waxbay ka leeyihiin Damuljadiid. Hadda kadib ma ogi goortay ku dhawaaqi doonaan. Hooyadaa haddii $200 aad usoo dirtid ama aabbaha $200 ama 100 aad usoo dirtid, dhuuntay u fadhiyaan. Waana lacagta macnihii lagu qabsanayo dalka qayb ka mid ah. Intaasi haddii aad fahamtay waxaad ileedahay waa fahmay, haddaadan fahminna ma fahmin baad ileedahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba waa kugu soo celinaya. Life aan ku jiraa, kabi kabi, life life life. Marka si kastoy ahaataba macnihii sheekadu waa hadha hadha. Marka warkeennii ma soo baxay mise ma soo bixin? Hal midna iga qor, amar Ilaahay waa gooni. Kaartada aan soo akhrinay Xasan iyo Damuljadiid ilaa iyo Juun, ilaa iyo bisha Juun dagaalada ma istaagi doonaan. Waxaa ka daran kuwa meelahan loo dhigay tan Somaliland. Somaliland aad baa loogu dhigay, laakiin ma raba inaan aad u faahfaahiyo. Somaliland iyada midda ka dhici doonta, midda Mudug iyo Xudur loo dhigay waxaa weeye iyo Bari ka daran inay ka dhacdaa loo dhigay Somaliland. Marka Allah kariim weeye, Ilaahay baa maamulka wata. Soomaali waa loo heshiiyey, waa loo tashaday. Inta aan mashquulsanayn waxaa weeye xaaladda dalka meeshaasay maraysaa. Shirkii caawa dhacayna haddee ma arkayse reewun ilan mistakenly Raxaweyn, Raxaweyn hadde dad la soo dejiyaa mistakenly u dha, lakin waa reewun. Reewun wuu ka maqnaa. Waxa la yidhaha Digil iyo Miriflena ma jiraan. Reewun haddaad maqasho, Digil iyo Mirifle waa reewun. Dastuurkana waxaa ku qoran reewun aa idiin qoran. Markaas kadib aa Digil iyo Mirifle aa u kala baxaysaan. Digilna waa Cali, Miriflena waa Maxamed. Digil iyo Mirifle waa naanays. Marka sidaasi awgeed kuwa waxaan arkay Digil ah Mirifle Raxaweyn u yaqaana Mirifle keliya. Dadaa waxay u yaqaanaan Raxaweyn Mirifle keliya. Asalkana waa afarey mina reewin, afarey mina reewin. Waa Geladii waa reewin, Bagadii waa reewin, Yantaar waa reewin, macnihii Reer Madoobe waa reewin, macnihii Laysaan waa reewin, Hadama waa reewin, shanta caleemood waa reewin.
Ma fahmaysaa? Macnihii waa reewinaa lahaa, laakiin Raxweyn waa loo yimaaday. Odaygii raaxada badnaayaa la yidhi, kuwii la soo degaa u bixiyey, Raxaweynaa loo bixiyey. In la xumeeyo haddana Raxan isu tagtaa la yidhi si loo baabiyo ma dhalan isu keenkeen. Hadda ma fahmaysa? Haddana si loogu kala waramo Digil aw Daame in la isla goosto, ma arkaysa? Mirifle xagga ha naga aado, waa wiili aabihiisi. Reewin waay, Reewin, kadibna waa Digil, kadibna waa Mirifle. This you have to keep in your mind, yaan lagugu dheeldheelin. Marka walaalayaal, dagaalla u diyaar garooba. Hadalkaygii marka waxaa ka mid ahaa bisha lixaad, Juun 2025-ka, inta ka horeysa haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii Soomaali aanay iska qabanin, Soomaali addoonsi ha u diyaar garowdo. Xitaa macnihii wixii badbaada iyaga 1 milyan keliyaan rabnaa ay dheheen, hadday noo soo harayso inaan xukunno, shidaalka aan boobno. Hal mid ogaada, Soomaali hadday ilaa iyo Juun ay iska qaban weydo, addoonsi bay u diyaar garoobayaan. Calooshood u shaqaystayaal Carab iyo Latin Americana gabdhihiina kufsan doona, ma arkayse, jareer iyo jileec leh, madow iyo caddaan leh, gaal iyo muslin leh, waxbana laydin aabbayeeli maayo. Madaxweynaha Soomaaliyana khudbadiisu waa aragtay, dalkan cid walba ha timaado, qof walbana diintiisa ku caabuduu yidhi. Ma kuu shidaa? Shidid maa rabtaa taas? Taasi inaan kuu shida maad u baahan tahay? Waxaan u malaynayaa waa dhidhiman tahay markaasi intaasi. Haddaa weli rabtid, waa ka waa kuu shida. Haddaa shaqaystayaal u diyaargarooba, gumaysi u diyaargarooba. Hadhowdiina marka 6 maalmood baa shaqaynaysaa, maalinta toddobaad nasiinaa leedahay. Adiga iyo qoyskaaga waxaa lagu leeyahay, ma arkayse, maxaa idinku filan? Lacagtii joornaatiga aa soo shaqaysatay ayaa shirkado gooni ay samaysan doonaan, cid kale wax lama soo degi doonto. Bad iyo berri waa lagaa qabsaday xir. Dadka baxaaya hadhowdii waa la kantarooli doonaa. Wadamada qaar dadkooda waa la kantaroolay, iskama bixi karaan, baasaboorka xataa lama siiyo sababtaad u baxaysid. Wax badanaa jira, sheekadaasay soo rogi rabaan hadhowdii. Marka shan caruur ah iyo hooyadood iyo adiga haddaad isla joogtaan, sokor 6 maalmood meeqaa idinku filan? Waxaa ku filan waa lagu qiimeynaa adoo ka gadanayana iyaga. Waxaa lagu leeyahay 2 kiilaa idinku filan, 2 kiilo 6 maalmood sokor gata, 2 kiilaa ka gadan kartaa dukaankooda. Ganacsiga saasa loo yarayn, macnihii maalqabeennada waa la baabi'in. Dalka sidaasaa ku soo socota. Soomaali waa la qaban waayey, annagaana sababta leh. Marka insha Allahu tacaala, Cabdicasiis Lafta Gareen mar kale aan ku celin doonaa. Ani maalmahaygii 15-kan qabsaday, berisow 15 maahan. 15 hadday dhammaato, Lafta Gareen wixii ka dambeeya waxaan waa ka baxay ama Baydhabaan ka degay, ma arkayse, doorashaan qabsanaa cadcad uu dhihi kari waayo. Adinka rajo ka qaba, laakiin aniga rajadaydii hoosay uga dhacday. Ilaahay lagama raja dhigo, laakiin xogta aan ku fadhiyo iyo jiimaylada aan dhex fadhiyo mana ahan inaan macnihi walaalkay ka soo horjeedo, laakiin xaqiiqada waa sidaasi. Shacabka taasi ha ogaado. Ma arkayse, macnihii horaanna waxaan kugu sheegay, haddaa wax fahmaysid, Raxaweynay xornimo ma rabtaa? Haa. War dhulkaagu ma maqan yahay? Duulaan ma lagugu soo yahay? $100 milyan oo deg deg ah u shuba Lafta Gareen. Geesi waaye, dalkan difaacuu rabaa, waxbaa idin bilaaban. 30-kii sano ee ugu dambeeyey maantaad ugu roontihiin. Ani saasaan idin dhahay, nidaamaa idin dhisan, waa laidin garab joogaa. 100 milyan buu u baahan yahay deg deg ah. Ciidan idinkuma yara, dad idinkuma yara, hub maanta idinkuma yara, laakiin Lafta Gareen 100 milyan oo deg deguu u baahan yahay. Lafta Gareen wuxuu soo dhicinayaa buu yidhi aqoon-yahan Muxsin Xabiib, Abu Saalax Xabiib, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Raxweyn la siiyo. Hadda taasi ra-iisul wasaare xataa qaadaaba la yidhi daraad, laakiin waxaan kuu sheegayaa ra-iisul wasaare ku-xigeen macno badan aniga uma arko. Aniga waxaa igala weyn Shabeellada Hoose oo xor ah, Jubbooyinka oo xor ah, Gedo oo xor ah ayaa aniga iiga muhiimsan, Baay iyo Bakool oo xor ah. Kadib Xamar ma tuugaayo iyo awood qaybsiga waxaan anigu leeyahay maba tuugaayaba, because intaas haddaan macnihii Afgooye soo fariisto, anaa la ii baahan yahay, anaaba dowlad ah. Markaasi Xamar anaaba hadda iskale soo maahan, miiskaan ku qaadanaa waxaygii la isiin maayo, anaa wax qaybinaya jagada sare dalka, anaa madaxweyne noqonaya, lamaba la istuugaayaba, waa la isoo sheeganaya sida la iisoo sheegan jiray. Marka sidaasi awgeed Raxweyn inay xorowdana way rabtaa, gacantiina waa sidaan, lacagta way ka dhimanaysaa, waana laga dhici doonaa marka dambe. Systemka dawliga looga dhaca, hadda waa la dhacaya. Guryaha Xamar yaa iskale inta badan? Raxweyn. Cashuurta bil walba laga qaada ka waran? Bakhaarada ka waran? Adigu haddaa qaadan lahayd ka waran? Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Constant drops wear away", quraanjo ururtay bulac way jiidaa. Marka Raxweyn haddii macnihii nidaam intay samaysato, cashuurahan la qaadaya hadday iyada qaadato ka waran? Afgooye keliya baabuurta maraysa ayaa ku filan. Geedahan iyo xaabadan la guraayo Aawiye ay ku taajireen, siimanka dheer ee suran marka laga yimaado, intaasi malaayiin maalintii la idinka qaadayo, taleefonka lacagtaa ku shubanaysaan. Haddaad samaysataan shirkado oo aad isu tagtaan, yaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ma arkaysa macnihii $100 100 haddii shirkadda qof walba dal iyo dibad lagu daro, shirkad isgaarsiin haddaad samaysataan, shirkad xawaalad haddaad samaysataan, qof walba sheerkiisa, kii 500 kuleh, kii 100 kuleh, qof walba loogu daro, wadamaha ku hormaray Africa oo maantay top 10-ka ku jira. Marka sidaas uma aydan fakerin. Waxaa laga yaabaa nin Raxweyna maantay 10 milyan, 5 milyan, 200 oo milyan inay meel u taalo, laakiin waxba aan qabanaynin, hadhowdii laga dhici karo. Waayahay, marka 100 milyan oo deg dega u shubaan idin dhahay Lafta Gareen. Raxweyney, Raxweyney, macnihii fiiri, dadkan markay madaxweyne noqonayaan malaayiinay shubaan, way qamaaraan, way waayaan, way helaan. Haye, dhulkaaga marka la qabsanayo intaas oo malaayiina lasoo shubaya, adigiina dhulkaaga inaad lacag ku dhacsatid ma rabtid. Waxaan kula wadaagi doonaa, laakiin waa ka harayaa, dagaalka Luuq ka socda dadka hurinaya ayaan idiin sheegi karnaa magacyadooda, laakiin waa ka gaabsanayaa taas, taasi waa ka gaabsanaya. Marka Raxweyney, 100 milyan dhiiba ma idin dhahay? Haa. Ma dhiibi weydeen? Haa. Lafta Gareen dhaqaala la-aan u Xamar u joogaa, waxba kuu qarin maayo aniga. Qabri iyo qofka loo wada lama kala qarinaayo. 100 milyan baadna u gumowdeen, trillionsna waa laydinka qaadanaya. Dabeecaddiina waxaa weeye, Soomaaliya waxaa ugu ciyaal suuqsan kuwa Ceelgaabta jooga iyo kuwa Baydhabo jooga. Ciyaal suuqnimada Soomaaliya, neefuu soo gadanaya ee keensanaya odayga baadiye ee Reewin, neefkii uu gatay uu ehelka dhibaya, go uu lacagta ku soo qaadan, hotel kama degaayo, kama qadaynayo, xaafadu usoo martinaya. Xaafad iyaduba reer magaal oo iska baahanoo haddii la rabo digsiga caddaysatay biyo intay dabka saarto, digsigii ma arkaysa macnihii dabka u saaran uu usoo martinaya, daynaa loo soo geli baasta maa wixii qadaa la siin macnihii. Haddana wuxuu leeyahay dhar iyo hala ii soo daynsado, hala ii keeno oo ilmihii aan u geeyo baadiyihii. Wixii uu qaadayaa wuxuu la fadhiisanayaa, ma arkayse macnihii lacagtii isha Baydhabuu la tegayaa. Marka wuxuu rabaa inuu qubaysto, hotel muu tago, albeerka muu tago, lacag go u wataa, lacag haluu soo iibsaday, dadna wuu soo dhibay, wuu qubaysanaya. Marka go-i intuu meeshaasi dhigto, kuwo reer magaal ah oo ma aragtay ku dhahaya cirka ma aragtaa kaa siibaaye, oomay wataan, oomay la wareegaan isha Baydhabo. Soomaaliya meelaha ugu xarfaanta badan waa Ceelgaabta, Muqdisho iyo waxaa weeye Baydhabo waay. Iska jiriya, very very active, adoo noolaa lagu diraya. Adeerow, oomada ma kugu shubayaa? Haa, 100 jeeruu ducaynaya, maanta o dhan ducuu wada. Oomaday ugu shubayaan marka madaxa oomadii marka way kulushahay, indhihii bay ka gelaysaa maogta. Go-i aawey lacagta marka iyo reerkii uu soo dhibay, dharkii, wixii oo dhan way ku tegayaan. Marka oomadii ay ka dhammaato, yaa uu is yiraa markaan waa qubaysatay, finito, boorkii uu kaa dhammaaday, go-i male. Marka go' lacaga waa kama qadaynin, hotel kama degin, wax kama gadan, eber. Reerkii duhurkii uu ka soo tegay uu soo dhibay uu ku noqonaya. Marka meel hala iseexiyo.
Nin iyo naag kabi kabi raba inay sameeyaan oo dayn uu ku gooyey maanta oo reer magaal ahaayo iska dhaqdhaqan oo xariifnimo ku jooga magaalada ayuu haddana kasii qasaya. Inta u baar, inta seexi, hadda 100 daynuu gelinaya, isagoo booyaayuu kasoo tegaya magaalada. Marka nimayow, sifaadkaasi inaad iska bedeshaana fiican, gacanta aa furtaan, Raxweynay, gacanta fura. Wallaahi bilaahi tallaahiya, lacagaa la isku gadanayaa now. Cabdicasiis Lafta Gareen ciidan wuu hayaa, hoggaansami wuu hayaa. Hujuumka ku soo wajahan 100 milyan baa fujinaysaan ku dhahay. Weli dabaqabashaa leedihiin, laakiin ilaa iyo Juun 2025-ka Soomaaliya deegaan walba xabad ayaa ka curan doonta iyo mushino iyo dilal iyo qababax. Haddaama kuu sheegaya aniga, believe or not, rumayso ama ha rumaysan. Mishinkan Afgooyana mishin fulay buu ahaa. Waxaan rabaa marka inaan soo gebagabeeyo, bal inaan soo dhoweeyo Yuusuf Wadani, inaan soo dhoweeyaan rabaa saan ugu dheganaadahe. Salaamullaahi calaykum, Yuusuf Wadani.
Wacalaykum salaam macalin, waa ku salaamaya adiga muwaadiniinta na dhegeysaha iyo kuwa na dhegeysa doono. Waa ku dhowahay barnaamij.
Yuusuf, maxaa kaaga baxaya kulamadan isdaba joogga ah, Dir iyo Hawiye iyo Daarood, ma arkayse macnihii ay ku tashanayaan dastuurkan burburintiisii la isugu hanjabayo, maca Aadan Madoobe laleeyahay saaxiib baari iska dhig ama ma arkayse macnihii seefta.